Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii dembi baarista ahaa ee ugu waalnaa. Qisadan dilalka faraha badan ee ku jira iyo siday booliska iyo dembibaarista ugu jahwareerayaan waad yaabaysaa. Ka hor intaana bilaabin qisadan, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Iskandariya. Magaalada waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo dhakhtar ah oo la yidhaahdo Dhakhtar Anas. Waxa uu ka shaqaynayay mid ka mid ah hosbitaalada waaweyn oo magaalada ku yaala. Wuxuu ahaa wiil aad ugu dadaala shaqadiisa, bukaanadu ay ixtiraamaan, aadna loo jecel yahay. Waxa uu la noolaa hooyadiisii aabbihii. Isaga gabar keliya ayaa la dhalatay. Gabadhaasi way ka weyneed, waa la guursaday, Marooko ayayna degtay. Mararka qaarkood markay fasaxa soo hesho ayay ehelkeeda u imaan jirtay. Sidaa darteed waalidiinta Anas waxay aad u jeclaayeen wiilkoodu inuu guursado. Maalin maalmaha ka mid ah, Ummu Anas wiilkeeda waxay ku tiri: "Wiilkaygiiyow, waa maxay noloshan kelinimada ah?" "Hooyo, maxaad ka wadda?" ayuu ku yidhi. Waxay tidhi: "Adiga da'dii guurka ayaad joogtaa, ilaa haddana ma guursan. Annaguna waxaan rabnaa awlaaddaada inaan aragno oo aan ciyaarsiinno." Waxa uu yidhi: "Hooyo, maxaad ii dedejinaysaan? Weli wakhti ayaan haystaa." "Wiilkaygii dhegayso," bay tidhi, "wiilasha asaagaaga ah ee da'daada jira mar hore ayay guursadeen, kuwa saddex labo carruura ayay haystaan, adigana ilaa hadda waxba ma haysatid. Hadda nolol fiican waad haysataa, shaqo fiican waa haysataa. Wiilkaygii, maxaa kaa maqan? Maad iska guursatid mise aniga ayaa gabar kuu raadiya?" "Maya, maya hooyo, dhib ma leh, anigaa gabar raadsanaya, tan igu habboon aniga gacanta soo qabsanaya oo guursanaya, laakiin wakhtigeedii weli ma imaane, u kaadi." Waxay ku tiri: "Wiilkayga, iga ballanqaad inaad sanadakan gudihiisa aad guursanaysid." Wuxuu yidhi: "Hooyo, waa ballan, waan guursanayaa, bal u yara kaadi, wax badan ayaan ka fakari doonaa." "Haye," ayay tiri. Markaa wuxuu bilaabay Anas inuu raadiyo gabar ku habboon, maadaamuu hooyadii ballan uu ka qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah, Anas hosbitaalka uu ka shaqaynayey waxay ku kulmeen oo isku barteen gabar kalkaalise ah oo la yidhaahdo Ibtisaan. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan ayay ahayd, sidoo kale degan. Anas markuu Ibtisaan bartay, farxadan caadi ahayn ayuu dareemay. Wuxuu dareemay inuu helay gabadhii ku habbooneed, laakiin wuxuu is yidhi: "Anasoo, ha degdegin. Gabar kastoo qurux badan waxaa laga yaabaa inay dhibaato gadaal ku wadato, ee waa inaad weydiisaa dadka hosbitaalka ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa gabadhaha saaxiibadeed ah, dhakhaatiirta, inay gabadhan wax badan ka og yihiin. Gabadhan inay tahay gabar wanaagsan iyo inay tahay gabar fiican waa inaad kala ogaataa." Anas wuu soo tegey, kalkaaliyaasha ayuu bilaabay inuu ka waraysto: Ibtisaan waa qof see ah? Qof xanaaq badan miyaa? Shaqaalayaasha hosbitaalka see ula dhaqantaa? Dhakhaatiirtii ayuu ka waraystaa. Marka qof kasta oo la shaqeeya Ibtisaan uu weydiiyo, wuxuu ugu jawaabaa inay tahay gabar wanaagsan, xitiraam badan, shaqo kar ah, aadna u degan. Markuu hadallada Anas maqlay, alleele wuxuu is yidhi: "Gabadhan cid kaaga habboon ma jirto, ee waa inaad gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku guursataa. Daahana hortii dafanaa jooga. Intaysan gabadhan dhakhaatiiratan iyo kalkaaliyaashan hosbitaalka jooga aysan kaa dafin, ilaa waan gabadhaa quruxda badane, cidna cafin mayse, adigu waa inaad hore usii daftaa." Anas waa uu soo tegey, Ibtisaan buu u yimi. Wuxuu yidhi: "Ibtisaane, walaale, i dhegayso, aniga waan kaa helay, waan ku jeclaaday, mana rabo arrinkeenu xiriir oo keliya inuu ahaado, ee waxaan doonayaa inaan ku guursado, ee guurkayga diyaar ma u tahay?" Hadalkaa markay maqashay aad bay ugu faraxday. Dhaktar Anas waa dhakhtar wanaagsan oo hosbitaalka laga xitiraamo. Waxay tidhi: "Diyaar iyo bar ayaan u ahay, waan kugu waafaqsanahay, adiga uun isa soo diyaari, ehelkaygana iga soo doono." Dhakhtar Anas markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay, wuuna qayliyey. Waxaana uu bilaabay shaqaalihii hosbitaalkao dhan inuu isugu yeero. Markay isku soo urureen ayay dhaheen: "Dhaktar Anas, maanta maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa?" Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa hadal inaan cilaamiyo." "Maxaad cilaaminaysaa?" "Aniga waxaan guursan doonaa kalkaaliso Ibtisaan." Shaqaalihii oo dhan markay maqleen way ku farxeen, way u hambalyeeyeen. Waxa uu yidhi: "Arooskayga waan inugu casumi doonaa." "Haye," ayay dhaheen. Maalinkaa marka isaga iyo Ibtisaan way isa soo raaceen, gaarigiisa ayuu ku soo qaaday, kadibna wuxuu geeyey gurigooda. Waa uu ka soo tegey. Isagoo jidka soo socda waxaaba ka hor yimi gaarigii Dhakhtar Ruqiya. Dhakhtar Ruqiya iyo Dhakhtar Anas waa laba saaxiib, way wada shaqeeyaan. Gaarigii ayay ku horbaakintay. Anas wuu yaabay.
Dhakhtar Ruqiya maxaa ku dhacay? Dhakhtar Ruqiyadan marka ayadu aad waxay u jecleed Anas, waxay islaheed maalin uun isaga ayaa jeceyl kuu sheegan doona, adiga ayuuna ku guursan doonaa. Laakiin booskeedii waxaa la wareegtayba kalkaaliso Ibtisaan. Dhakhtar Ruqiya gaariga ayay kasoo degtay. Waxay tiri, "Anasoo, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Gaariga ayuu kasoo degay. "Hey Dhakhtar Ruqiya, say wax u jiraan? Ma bukaan xaaladiisu adagtahay hosbitaalka yaalla?" "Maya, maya, maya, sidaad u malaysa maahan, ee aniga waxaan rabaa inaan kuu dego." "Maxaad iiga degaysaa?" "Ee gabadhan Ibtisaan ah aad cilaamisay inaad guursanaysid, gabar kuu qalanta ma ahan, gabar kugu soo baxayso fiican maahan. Gabadhaas way dhib badan tahay, hadhowdii waad ka shallayn doontaa, hadalkayga ayaad raacan doontaa. Iska daa guurkeeda, iska dhaaf. Ayadu waa mid dhibaato badan, jaceylkaagana uma qalanto, ee jaceylkaaga qofka ugu habboon ayaa u qalma." Markuu hadalkaa maqlay Dhakhtar Anas waa uu yaabay. "Maxaad ka sheekaynaysaa?" buu yidhi. "Aniga iyo Ibtisaan xiriirka naga dhexeeya adiga maxaa dhexdiisa kusoo istaajiyey? Anigaa Ibtisaan jecel, si kastay ahaatana aniga ayaa ku doonaya." Waxay tidhi, "Ma hubtaa inaad gabadhaa guursanaysid?" "Waan hubaa," buu yidhi. "Waayahay," bay tidhi, "hadalka aan kugu waaniyey xasuusnow, maalin uun ayaad dhihi doontaa hadalkaagu wuu saxnaa. Warkaa badan iga daa," buu yidhi, "gaariga iga horleexi." Gaarigii bay ka horleexisay. Waa uu soo tegey, gurigoodii ayuu yimi. Hooyadiisi aabbihii ayuu wax ku yidhi, "Hooye, aabe, gabar ii qalanta ayaan soo helay, gabadhaasna waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan guursado." Hadalkaa markay maqleen hooyadii iyo aabbihii aad bay u farxeen, laakiin hooyadii baa tidhi, "Dee gabadha nama baraysid miya Anasow? Guriga noogu keeni maysid? Caawa ayaanba inii keenayaa," buu yidhi. "Haye," ayay tidhi. Marka Anas wuxuu bilaabay inuu toono Ibtisaan. Gurigoodii ayuu tegey, Ibtisaan buu soo kaxeeyey, waxa uu ugu keenay gurigii waalidiintii. Markuu guriga sidaa u keenay, hooyadii gabadhii markay aragtay way soo dhoweysay, laakiin Abu Anas markuu arkay, "Soo dhowow, soo dhowow," buu ku yidhi, sababtoo isagu gabadha kama helin. Marka ayuu yidhi, "Aabe, gabadhani waa gabadhaan guursan lahaa, Ibtisaan wey, kalkaaliso hosbitaalka ka shaqaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga masjidka ayaan aadayaa, salaada cisho ayaa taagan," buu yidhi. Masaajidka ayuu aaday Anas. Marka aabbihii wejigiisa isbeddel buu ka dareemay. Sidaasay tahay, aabbihii cabaar kadib masaajidka ayuu ka soo noqday, guriga ayuu ku soo noqday. Sidaa darteed sidii loo sheekaysanayey oo loo kaftamayey, saacaddu waxay gaartay 9-kii fiidnimo. Ibtisaan baa tidhi, "Xilligan guriga ayaan liiga sugayaa, haddii aan wakhtigan ka badan guriga aan kasii maqnaado waalidkii ayaa i canaananaya." "Waayahay," buu yidhi Anas, "ina soo bixi." Ummu Anas ayaa sii macasalaamaysay gabadhayda. "Haye, mar kale ayaan kulmi doonaa, wada sheekaysan doonaa ee macasalaama. Haye hooyo, anaa ku imaan doona, kusoo booqan doona." Waa layse sii macasalaameeyey. Anas gaariga ayuu ku qaaday Ibtisaan, siduu u waday gurigoodii ayuu geeyey, kadibna wuu soo laabtay. Markii uu guriga ku soo noqday wuxuu arkay aabbihiisii hooyadii oo qolka fadhiga fadhiya. Aabbihii baa ku yidhi, "Kaale Anasow." "Haye aabe," buu yidhi. Dhinaciisu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Wiilkaygii, waxaan rabaa arrinkaaga guurka inaan kaala hadlo." Wuxuu yidhi, "Haye aabe, waad ka hadli kartaa, maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Wiilkayga, i dhegayso, gabadhan markaan eegay qaabkeeda, hadalkeeda, qaabkii uga falcelinayso, gabaraan ka helay maahan. Wiilkaygoo gabar kugu habboonna ma ahan, ee gabar ka qurux badan haddaad rabtid aniga ayaa kuu doonaya. Haddii aad rabtid gabar amiir dhale ii keen, aniga ayaa kuu doonaya, laakiin gabadhan iga dhaaf, iga dhaaf. Ma doonaya gabadhan inaad guursatid oo aan sodog u noqdo." Wuxuu yidhi, "Aabe, adiga hadalka unba waxaad ku qiimaynaysaa iyo qofka qaabkiisa, laakiin aniga xaqiiqda waxay tahay gabadhaa waan jeclahay, qofaan ayada ahayna ma guursanayo, jeceyl indha la'aan ah ayaan u qabaa. Haddii aad leedahay gabadhan iska daa, aniga guur dhan farahan ka qaadaya, weligay ma guursanayo. Wiilkayga, i dhegayso, aniga talo uun ayaan ku siinayey, laakiin waxyaalaha noloshaada ay u baahan tahay xor baa u tahay. Haddaad leedahay gabadhan ayaan guursanayaa, aniga aabbaha ayaan ahay, waxaad adiga jeceshaha oo kula jeclahay, waan kuu ogolahay inaad guursatid." Hadalka Anas markuu maqlay waa uu farxay. Anas isagoo faraxsan, wax yar kadib taleefankiisi ayaa soo dhacay. Waa uu eegay qofka soo wacay, waa saaxiibkii dhaktar la yidhahdo Dhaktar Xamse, ay hosbitaalka iskala shaqeeyaan. Markii wuu ka qabtay. "Haye Dhaktar Xamse, ii waran." Waxa uu ku yidhi, "Anas oo war ma jire, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad hosbitaalka ku timaadaa." Waa uu yaabay Anas. "Dhakhtar, xilliganba, xilligan waa xilligaa seexan lahaa, ma bukaan xaaladiisu adag tahay baa hosbitaalka yaalla?" "Maya, maya, ee booliska ayaa hosbitaalka kugu sugaya." "Boolisku maxay hosbitaalka ka qabanayaan? Maxayna aniga iga rabaan?" "Adig keliya kuma rabaan, ee shaqaalaha hosbitaalka dhan ayay rabaan, way baarayaan." "Oo hosbitaalka maxaa ka dhacay?" "Saaxiibo, war ma haysid? Dhakhtarad Ruqiya ayadoo meydoo suuliga lagu dhex dilo, suuliga lagu dhex gowracay Ayaa suuliga laga dhex helay. Cidda dishayna ilaa hadda lama garanayo. Marka waxaa looga sheegsan yahay shaqaalaha hosbitaalka, adigana sidaas ayaa hosbitaalka lagaaga rabaa. Hadalkaa markuu Anas maqlay waa uu naxay. Waaye, sida ugu dhaqsiyaha badan baa imaanaya, buu yidhi. Gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Waxa uu yimi hosbitaalka, wuxuu arkay shaqaalayaashii oo dhan oo saf ku jiroo tuunsan, booliskuna ay hortaagan yihiin oo waraysanayaan. Isagoo naxsan ayuu Xamse ag istaagay. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiibo Xamse, see wax u dhaceen?" Xamse ayaa wuxuu ku yidhi, gabadha Maalika la dhaho nadaafadda qaabilsan, ayadoo musqulaha nadiifinaysa, suuliyaasha ka mid a ayay waxaa aragtay hoostiisa dhiig ka soo baxaya. Markiiba suuliga ayay furtay, waxayba aragtayba Dhaktar Ruqiyo gowracan oo suuliga ku jirta. Waxay bilowday inay qayliso. Dhammaantay intii hosbitaalka joogtay way isku soo urureen. Maxaa dhacay, ay ku dhaheen. Waxay tiri, Dhaktar Ruqiyo meyda ayaa halkan taalla. Markiiba booliska ayaa la wacay, booliska ayaana sidaa ku yimi. Yaah, Dhakhtar Ruqiyo yaa way cidi dishay? Ilaa hadda lama garanayo. Booliska marka waxay bilaabeen inay dhakhtaradii qaadaan. Dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku sameeyey, waxa uu yidhi, 5 saac ka hor ayaa gabadhan la dilay. Gabadhan xataa dilka la dilay waa gowracaad. Qofka gowracayna waa qof khibrad u leh qaabka wax loo dilo ama wax loo gowraco, waayo hal meel ayuu ka gowracay, xataa meel kale midida kama gelin. Sidaa darteed shaqaalihii nadaafadda, kalkaaliyaashii, dhakhaatiirtii, kuwa laboratory, dhammaan waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, gabadhan cid cadow ah ee hosbitaalka ku lahayd oo isku dhacsanaayeen ama mar shaqada ay isku qabteen ma jiraan? Laakiin waxaa lagu jawaabay, may, cid cadow ay gabadhan lahayd ma jirto. Gabar wanaagsan ayay ahayd, shaqadeeda si fiican ayay u gudan jirtay. Waayo haye, cid aad ka shakisan tihiin oo aad isleedihiin gabadha wuu dili karaa ama way dili kartaa ma jirtaa? May, ayay dhaheen. Haddaba hadday saas tahay, CC kaamirooyin soo hosbitaalka ma xirna? Haa, ayay dhaheen, hosbitaalka CC kaamirooyin way ku taxan yihiin. Markaa boolisku waxay bilaabeen CC kaamirooyinka inay baaraan. Keliya CC kaamirooyinka waxay arkeen dhakhaatiirta oo soo gelaya. Sidoo kale CC kaamirooyinka dhanka musqusha ku xiranna waxaaba lagu arkay Dhaktar Ruqiyo oo musqusha sii gelaysa, kadibna kama soo bixin. Haddaba yaa weeye cidda Dhaktar Ruqiyo dishay? Dhaktar Ruqiyo musqusha way gashee, see yacni qofkii musqusha la galay Dhaktar Ruqiyo oo ku dilay kaamirad u qaban weyday? Waa la fakeray, albaabada hosbitaalka oo dhan baa la eegay, laakiin waxaa la arkay albaab ku yaala gadaasha hosbitaalka. Albaabka dhankiisa kaamira kuma taallo. Hadduu dhanka albaabka qofka soo maro, dhanka ay ku taallo musqusha ay gashay Dhaktarad Ruqiyo kaamirada kama qabanayso, sababta kaamiradu geeska ilbaabka weyn ay dadku ka soo galaan ayay ka qabanaysaa suuliga, laakiin ilbaabka dambe geeskiisa kama qabanayso. Marka qofka Dhaktar Ruqiyo dilay waxaa khasabaa inuu ilbaabka ka soo galay. Markay booliskii dambaarayaasha ilbaabka eegeen, ilbaabka qafil weyn ayaa ku xiran. Dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaasha ayay waxay ku dhaheen, ilbaabkan dad miyaa ka soo gala? Waxay dhaheen, may, ilbaabka mar hore ayaa la xireeba, cid ka soo gasha ma jirto. Ilbaabka xataa waa ilbaab yara daxlay siduu u xirnaa. Waayahay, ilbaabkan furihiisa yaa haya? Ilbaabkan furihiisa waxaa haya Dhakhtar Sufyaan. Dhakhtar Sufyaanna waa maamulaha hosbitaalka haysta. Hosbitaalkana muddo 2 asbuuca wuu ka maqnaa, arrimo shaqo ayuu u maqnaa. Qofka keliya oo ilbaabka furihiisa haystana waa isaga, cid kaloo aan isaga ahayn ilbaabka ma furi karto. Markiiba dambaarihiisa kan Dhaktar Sufyaan ayuu wacay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad hosbitaalka u timaadaa, buu yidhi. Dhakhtar Sufyaan baa yidhi, maxaa dhacay? Gabar baa hosbitaalka maamulaha ka tahay oo dhakhtarada ayaa lagu dilay. Markiiba Dhakhtar Sufyaan wuu soo tegey, hosbitaalka ayuu yimi. Dambaari buu ku yidhi, haye dambaarse wax u jiraan? Dambaari baa ku yidhi, adiga furaha ilbaabka gadaal ku yaalla qafilka ku xiran adigaa haya soo maahan? Ha, aniga ayaa haya. Waaye haye, furahaga koobigiisa cid haysa ma jirtaa? May, furahan koobiba ma lehba. Anigana muddadii aan maqnaa furahan waa la maqnaa. Cidaad isleedahay hadda ka hor furahan way kaa qaaday ama way kaa koobiyeysay ama bitigiisa kale qafilka ayay hayaan ma jirtaa? May, saddex biti ayuu qafilkaasi leeyahay, saddexda bitiba aniga ayaa haysta. Marka waxay caddaynaysaa ciddan dilka ka dambaysa inaan la garanayn. Si kastay booliskii dambaarayaashii baaritaan u sameeyeen, way waayeen gabadhan cidda dishay. Dee hosbitaalkana bukaano fara badan baa jooga, dhakhaatiir fara badan baa jooga, kalkaaliyaal sidoo kale, shaqaalayaashu xisaab ma leh. Qofkaas ayaa looga shakin karaa ama qofkaasaa ka dambeeyey lama odhan karo. Marka kiisku qadiyaddiisu aad bay u adkaatay. Si kastay boolisku wax u baareen, wax natiija way ka gaari waayeen. Sidaa darteed maalinkii labaad dadka ayaa hosbitaalka yimi. Shaqaalayaasha hosbitaalkuna si caadiya ayay u shaqaynayeen si inaysan waxba dhicin. Almuhiim, maalintaa Ibtisaan Anas ayay wax la gashay qolka qaliinka. Bukaan ayay soo qaleen, qaliinkiisana way ku guulaysteen.
Bukaanka markii qaliinkiisa lagu guulaystay, qolkii qaliinkaa laga soo saaray, qolka marxaladiisa lagula soconaya marxaladiisa ayaa la keenay. Qolkaa markii la keenay, bukaanka indhaha ayuu kala qaaday. Markuu soo yaramiirsaday, Ibtisaam baa tiri, "Ka waran xaalkaagu hadda, waa sidee?" "Xaalkaygu waa caadi." "Ma wax dhibaato aad dareemaysaa jirta?" "Maya, yara xanuun yar baan dareemayaa." "Haye," bay tiri Ibtisaan. Irbad bay markiiba soo qaadatay, bukaanka ayay ku mudday. 2 saacadood baa kasoo wareegatay markay irbadda siisay. Bukaankii daruuf adag ayuu ku dhintay. Dhakhaatiirtu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan si loo ogaado sababta geeridiisa. Laakiin markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la arkay wax walba dabiici inay yihiin. Xataa qaliinka lagu sameeyey bukaankaas waxba kama khaldana, dawooyinka la siiyey xataa dawooyin saxan weeye. Marka waxaa la yidhi qadar alle weeye. Meydkiisina ehelkoodii ayaa lagu wareejiyey, way qaateenoo way aasteen. Muddo 2 maalimood kadib ah, hosbitaalka waxaa timi gabar dhakhtarad ah oo la dhaho Dhakhtar Sihaam. Cimrigeedu wuxuu ahaa 24 sano jir. Gabadhaasi gabar single oo aan weli guursan ayay ahayd. Hosbitaalka markay timi ee ka shaqa bilowday maalintii koowaad, maalintii labaad waxaa dhacday gaarigeeda ayadoo wadata, gaarigii shil buuba la galayba. Shilkaa gaari ayayna ku dhimatay. Laakiin boolisku waxay bilaabeen inay baaraan sababta shilkan gaari uu ku yimi. Markay CC kaamirooyinka waddada ka eegeen, waxay arkeen gabar dadan oo aan waxba laga arag, xataa jirkeeda meel fiiqan ama meel muuqata aysan jirin. Gabadhaas intay gaariga hor istaagtay Dhaktar Sihaan, kadibna shay ay muraayadda kaga dhufatay gaarigoo xawaaro sare ku socda. Dhaktar Sihaanna shaygii lagu dhuftay gaariga dartii intay ku khalkhashay, gaariguna xawaaro sare ayuu ku socday, xawaaraha dartii gaarigii waddadii ayuu kala baxay Dhaktar Sihaan, kadibna wuu la gadoomay. Dhaktar Sihaanna way ku dhex dhimatay. Haddaba boolisku waxay isweydiiyeen, gabadhan CC kaamiradu qabatay ee dharkan dadan xiran yaa weeye? Lama garanayo. Xataa gabadhaas wejigeeda argagaxaad ama naxdin kama muuqato gaarigaasi markuu gadoomayey, gabadhuna ay ilbaabka gaariga ama daaqada gaariga ka duulayso, laamiga dhinaciisa kale ay ku dhacaysay. Meydkeeda xataa way sii eegaysay. Way yaabeen qof dumar ah oo sidan oo dhan u arxan daran, sababtoo qofka dumarkaa markuu gaari agtiisa ku gadoomo ama gaari uu dhaco oo kale, way isku nixi laheed, way boodi laheed ama way qaylin laheed. Si tartiiba ayay isaga socotay, kadibna meelay ka baxday ayaa la garan waayey. Intaa keliya ayay CC kameradu qabatay. Haddaba gabadhan yaa weeye? Su'aalaha ayaa booliska iyo dembaarayaasha dul hoganayay. Si kastay gabadhan sawirkeeda dhinac uga eegaan oo hadba CC kamerada uga fiiriyaan, ciday tahay way soo saari waayeen. Maalimo kadib waxaa dhacday gabar 20 sano jir ah ayaa waxaa la keenay hosbitaalka ayadoo qaliin u baahan. Markiiba qolka qaliinka ayaa la geliyey, qaliin ayaa loo sameeyey, qaliinkana si fiican ayuu kusoo dhammaaday. Gabadhi qolkii waa laga soo saaray, qolka kaleoo qofka xaaladiisa lagula socdo markii qaliinka la soo geliyo ayaa la geliyey. Markiiba Dhaktar Ibtisaan ayaa u tagtay, xaalkeeda ayay eegtay, waxay aragtay xaalkeedu inuu fiican yahay, way iskaga soo tagtay. Laakiin maalin kadib gabadhii way dhimatay. Arrinkaasi hosbitaalkii dhakhaatiirtiiba layaab ayay ku noqotay. Xataa dhakhtarka qaliinka sameeyey wuxuu islahaa maalimo kadib gabadhan way fiicnaanaysaa, hosbitaalka ayay ka baxaysaa. Laakiin gabadhan sababtay ku dhimatay maxay tahay? Cid kaste indhaha ayay taagaysay. Marka maamulihii hosbitaalka Dhaktar Sufyaan wuxuu yidhi waa in la sharaxaa waxa keenay sababta geerida, ilaan bukaan hore intii sidaasoo kale loo qalay ayuu iska geeriyooday, tanna hadda ma iska geeriyootay? Macquul maahan buu yidhi. Baaritaan saxa waa in lagu sameeyaa, riboodna laga soo diyaariyaa gabadhan waxa kalifay inay geeriyooto. Gabadhi meydkeedu waa la qaaday, waxaa la geeyey qeybta baaritaanka. Dhakhaatiirtii baaritaankaas si adag u baaray. Saacada markay baarayeen, sababta geerida ayay ogaadeen. Waxayna dhaheen sababta geeridu waxa weeyaan gabadhan waxyaala sida baralayska camala ayaa ku dhacay, waxyaalahaas ayaa ku kalifay in jirkeeda qaybo badan oo ka mid ah shaqadii ay gabaan, kadibna ay geeriyooto. Waxyaalahaasina waxay ka imaanayeen dawo la yidhaahdo Lefalaxis, ee gabadhan khaladku kama imaan, qaliinkii lagu sameeyey kama dhicin. Dawadan Lefalaxis la dhahana waxaa la siiyaa qofka markii qaliin loo samaynayo. Dawadan murqaha ayay dejisaa si ogsajiinka qofka qaliinka loo samaynayo uga go'in. Haddii aan qofka dawadan la siin, xaalad adag ayuu galaa. Dawadan marka dee cadadkii loogu talagalay waa la siiyee, ma qofka ayay dhibaato ku ahayd, ma xaalad kale ayaa jirtay? Waa la garan waayey. Laakiin shakigu wuxuu dul hoganayay Ibtisaan, laakiin wax caddayna laguma hayn. Qofka haddii aan caddayn lagu hayn, lama eedayn karo.
Gabadhii meydkeedii marka ehelkeedii ayaa la siiyey, si dabiiciya ayay u dhimatay baa la yidhi. Ehelkeedii baa qaato iska aastay. Arrinkaa maalimo kadib hosbitaalka waxaa la keenay gabar 12 sano jir ah oo qaliin u baahan. Gabadhii markiiba qaybta qaliinka ayaa la geliyey. Dhakhtar Anas ayaa qalay. Qaliinkii sida ugu fiicneed ayuu ugu guulaystay, sida ugu habbooneedna gabadha uu u qalay. Markiiba qolka qaliinka laga soo saaray, qolkii kale ayaa la keenay. Qolkaa kale Ibtisaam ayaa ku sugaysay. Ibtisaam waxay bilowday gabadhii dawooyinka qaar in ay siiso. Gabadhii marka xaalkeedii ayaa isbedelay. Ibtisaam markaa waxay bilowday Dhakhtar Anas inuu u qayliso, "Dhakhtar Anas ow kaalay." Dhakhtar Anas markii uu soo cararay, qolkii ayuu yimi. Wuxuu arkay gabadha xaaladeedu aad u daran. Markiiba xaaladdii ayuu eegeegay, waa uu fahmay, dawooyinka qaar ayuu siiyey. Ugu dambaynna gabadhii way badbaaday. Gabadhii markay yaro miirsatay ayuu wuxuu ku yidhi, "Haye gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhi, "Gabadhan kalkaalisada ah markay irbad isiisay kadib, aniga ma garanaya xaalkaygu si uu noqday. Anigoo isbedelo aad u xanuunsanaya ayaan dareemay." Ma sidaas ahaa? Waad fiicnaanaysaa. Isla markiiba qolka waxaa la geliyey ICU-ga si gabadha halkaa xaaladeeda lagula socdo. Maamulka isbitaalka wuxuu ka war helay gabar yar xaaladeedu inay halis gashay, Dhakhtar Anasna uu badbaadiyey. Waxa uu weydiiyey marka qolkaas yaa ku qornaa. Waxaa la yidhi kalkaaliso Ibtisaam baa ku qorneed. Ibtisaam ayuu u yeeray. "Gabadha maxaad ku samaysay?" "Dawooyin dejiyaala ayaan siiyey." Marka wuxuu bilaabay inuu ka yara shakiyo Ibtisaan. Si darteed Dhakhtar Sufyaan wuxuu yidhi, "Hadda kadib halkan kuma qornaanaysid ee Ibtisaane waxaa ku qornaanaysaa qolka ICU-ga, halka ayaad ka shaqaynaysaa." Haye ayay tiri. Qaybta ayaa loo bedelay, qaybta kalena kalkaaliso kale ayaa la keenay. Ibtisaan qaybta iyadoo joogta, arrinkaa 2 maalimood kadib, haddana subax subaxaha ka mid ah, mid ka mid ah shaqaalayaasha hosbitaalka isagoo suuliga u socda wuxuu arkay suuliga uu geli rabay suuliga ku xiga dhiig fara badan oo ka soo baxaya. Waa uu yaabay, markiiba wuu qayliyey. Shaqaalayaashii, kalkaaliyaashii qaarka dhakhaatiirta ka mid ah ayaa u yimi. "Maxaa kugu dhacay? Dhiig ayaa halkan ka socda." Ilbaabka ayaa la furay, gudaha ayaa la eegay, mise shaqaalihii nadaafadda ee Maalika iyadoo meyda oo la gowracay ayay suuliga ku jirtaa. Markiiba booliska ayaa la wacay. Booliska waxay bilaabeen meesha inay baaraan bal inay caddayma ka helaan. Wax caddayna way ka waayeen. Maaliga ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey si loo ogaado sababta geerideeda. Laakiin Maalika sababta geerideedu waxayba ahaydba qaabkii loo dilay Dhakhtarad Ruqiye ayaa iyada loo dilay. Waa la bireeyey, weliba hal mar ayaa la gowracay, mar kale midida laguma dhufan. Taasina waxay caddaynaysaa inuu dilkan geystay qof aad ugu takhasusay qaab dhismeedka jirka iyo shaqadiisa, oo garanaya meelaha qofka haddii midida lagaga bireeyo ama lagaga gowraco uu ka dhimanayo. Qofkaasina waxa uu noqon karaa qof dilaa oo takhasus ah, ama wuxuu noqon karaa qof caafimaad soo bartay. Haddaba waxaa la bilaabay dhakhaatiirtii kalkaaliyaasha in la baaro. Si kastoo loo baaray, boolisku wax caddaynaa ma helin. Kiisakan kiiska Ruqiyo oo kale ayuu noqday. Wuu iska daba dheeraaday, cidna sidaa iskuma sii weydiin. Hosbitaalkana shaqadii ayaa kasii socotay. Laakiin hosbitaalka muddada 7 qof ayaa la dilay, cidda dishana lama garanayo. Shakigii ayaa batay. Dhakhtarba dhakhtarka kale ayuu eegayaa, kalkaalisaba kalkaalisada kale ayay eegaysaa. Hosbitaalkii meel dadka lagu qasho ayuu noqday. Dadkii oo dhan ayaa iska shakiyey. Dhakhtar Sufyaan waa uu yaaban yahay, wuxuu ka baqayaa hosbitaalka samcaddiisa iyo sharaftiisa inay hoos u dhacdo, dadkuna ay iskaga cararaan oo bukaanadu ay dhahaan meeshan waa lagu dhimanayaa mooyaane meel dadka lagu badbaadinaya ma ahan. Marka markii la arkay shaqaalihii nadaafadda oo la dilay, sidoo kale dad hosbitaalka qaliin loo keenay oo dhintay, arrinkaasna wax caddayna waa loo waayey. Boolisku xataa siisay kaamirooyinkii way baareen shaqaalaha soo gelaya ka baxaya, laakiin caddayn ma jirto. Ilaa xataa booliska ay sameeyeen ciidamo dhar cadaa inay soo dhex gashaan si loo helo qofka dilaaga ah. Xataa dhar caddaasi dilaaga gacanta way kusoo dhigi waayeen. Anas markaa waxa uu go'aansaday inuu guursado Ibtisaan, laakiin intuusan guursan Ibtisaan, maalin maalmaha ka mid ah waxaa la keenay bukaan. Bukaankaas wuxuu u baahnaa qaliin. Markiiba qaybta qaliinka ayaa la geliyey. Dhakhtar Anas ayaana qaliin ku sameeyey. Qaliinkii si fiican ayaa lagu guulaystay. Markuu qaliinkii dhammaaday, bukaankii qolkii qaliinka laga soo saaray, qolkii kaloo lagu dabiibayay ayaa la geeyey. Qolkaa markii sidaa loo geeyey, saacada kadib calaaduul bukaankii waa uu dhintay. Markii meydkiisi la baarayna, keliya wuxuu caddaynayaa in wax kasta ay u dhammaystiran yihiin, yacni dawooyinka la siiyey waa dawooyin caadi ah. Xaaladda bukaankan uu ku dhintay cid garanaysa ma jirto. Markii hore Ibtisaam baa laga shakisanaa, laakiin Ibtisaam shakigeedii waxba sidaas ma soo kordhin, waayo ayada qayb kalaa lagu qoray, haddanana ayadoo qaybta kale ku qoran ayaa bukaanadii qaliinka loo keenay ay dhimanayaan. Arrinka cirka ayuu isku shareeray. Maamulihii meesha waxa uu dareemay shay khaldan inay jiraan. Maalimo welwala ayaa ku bilowday. Cid uu ka shakiyo isleeyahay yaa waxaan ka dambeeyana ma jirto, haddana caddayn rasmiyo miidada kan sababtooda waxa keenayana lama hayo. Laakiin Anas maalin maalmaha ka mid ah calool xanuun ayuu dareemay, si daran in caloosha looga hayo. Marka kaniiniya caloosha waxyaalahaas iska qaatay, xaalkiisu iska roonaaday. 2 asbuuc kadib wuxuu yidhi, si kastay ahaataba waa inaan aniga guursadaa. Waa uu soo tegey, Ibtisaan ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, Ibtisaaney, hadda waxa la gaaray wakhtiga aan ku guursan lahaa. Waxay tihi, diyaar ayaan u ahay, adiga ayaaba ku sugayey, adigaaba wakhtiga nugu dheereeyey. Haye buu yidhi. Gabadha Ibtisaana ayuu doontay, gabadhi waa lagu daray. Ibtisaan iyo Anas way isguursadeen. Anas marka Ibtisaan wuxuu soo dejiyey guriga ay waalidiintii degan yihiin. Gurigaas waa guri dabaq ah, laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta hoose hooyadiisa aabihii baa degan, qaybta labaadna isaga iyo Ibtisaan ayaa degay. Maalimihii ugu quruxda badnaa noloshooda ayay wada noolaayeen. Guurkoodii muddo 2 asbuuc ilaa hal asbuuc kadib ah, wuxuu arkay Anas xaaladiisu isbedeshay. Calool xanuun buu dareemaa, welwel buu dareemaa, laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin. Dawooyinka qaar ayuu qaatay, waa dhakhtar uu ku yara caafimaaday. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Anas subaxi ayuu kacay, xaaskii Ibtisaan baa quraacda u samaysay. Markuu quraacday kadib shaqada ayuu aaday. Markuu shaqada aaday, maadaamuu dabaqa koowaad ay waalidiintii degnaayeen, subaxa ayaga ma sii marin mana sii salaamin. Aabbihiisna caadadiis waxa weye salaada subax buu tagaa, masaajidka ayuu aadaa, cabaar buu masaajidka iska soo joogaa. Markuu waagu baryo ayuu masaajidka yimaadaa. Marka odaygii markuu waagu baryey masaajidka ayuu ka yimi, guriga ayuu yimi. Wuxuu bilaabay inuu ilbaabka gargaraaco, laakiin wuxuu arkay ilbaabka inaan laga furayn. Waa uu yaabay, wuxuu yidhi, xaaskaaga maxaa ku dhacay? Xoog buu u gargaraacay, cidna uma jawaabayso. Wuu qayliyey, Umu Anas, ilbaabka iga fur, laakiin jawaab ma jirto. Markiiba teleefonkiisa ayuu qaatay, wiilkiisa Anas ayuu wacay. Anasow, xaggee joogtaa? Aniga hosbitaalka ayaan joogaa. Ee wiilkaygii ilbaabka guriga gargaraacaya, hooyadaana ilbaabkaygama furayso. Ee aaba, guriga furihiisa maadan qaadan? Maya, ma qaadan guriga furihiisa, guriga ayaan ku dhex ilaaway. Laakiin adiga soo guriga furihiisa ma haysid qaybta koobiga aheed? Haa, waan hayaa. Waayahay, guriga igu imow, kaale iga fur. Hooyadaa waxaa dhici karta maadaama xilli hore ay kacdo, salaada subax ay tukato, hurdada dad ku noqdo weeye, inay ilaa hadda hurdo. Haye buu yidhi Anas. Markiiba wuu soo tegay Anas, guriga ayuu yimi. Marka furaha koobiga ah qaybta xaaskiisa ay degantahay ayuu yaallaa. Qaybta sare ayuu aaday. Ibtisaan waxay aragtay Anas oo soo noqday. Anas, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku soo celiyey? Waxa uu yidhi, aabbe ayay hooyo guriga ka furi weydo, furahayga koobiga xaggan yaala, marka guriga ayaan rabaa inaan kaga furo. Haye bay tiri. Furihii buu soo qaatay, aabbihii ayuu guriga ka furay. Gudaha ayay isagii aabbihiis guriga u galeen, laakiin waxaa arkay hooyadii oo neeftii ugu dambaysay neefsanaysa. Hooyo, maxaa kugu dhacay markuu yidhina, wayba geeriyootayba. Isla markiiba Anas hooyadii ayuu soo qaaday, hosbitaalka ayuu keenay si loo xaqiijiyo sababta geerideeda, shahaadada geeridana loo siiyo. Markii la baaray waxaa la arkay inay xaalad dabiiciya ay ku dhimatay. Markiiba Anas hooyadii wuu qaaday, isaga iyo aabbihii waa la soo aasay, tacsi ayaa loo dhigay. Maalimihii way socdeen ilaa la soo gaaray maalinta Khamiisteeheed. Maalinta Khamiisteed waxaa dhacday in kaamirada ay boolisku hosbitaalka ay baaraan. Waxay arkeen gabadhan Xanaan la dhaho. Xanaan waa gabadha lagu qoray meesha Ibtisaan laga soo bedelay, yacni qaliinka qofka marka laga soo saaro qolka yarkoo xoobaa xaaladiisa lagula socdo ayay ku qorneed Xanaana. Tamarka waxaa siisi kaamirada lagu arkay ayadoo dhanka ka soo socota farmasiga, kadibna qolkay ku qorneed ayay tagtay. Wax yar kadibna bukaankii ay dawooyinka siisay wuu geeriyooday. Marka boolisku waxay ka shakiyeen gabadhan Xanaan la dhahaba dilalka hosbitaalka ka dhacaya iyo bukaanadan qaliinkoo dhimanaya inay iyadu ka dambayso. Doctor Sufyaan xataa wuu ka shakiyey. Gabadha Xanaanaheed ayaa la qabtay, waa la xiray. Sidaasay tahayna daliil sugan oo caddaynaya inay iyadu ka dambayso maba jiraba, shaki uunbaa lagu xiray. Xanaanti maskiinadeed waxay tidhi, aniga 4 sano ayaan hosbitaal ka shaqaynayey, weligeyna khalad ma samayn. Ee waayahay baa layidhi, qaybta farmasiga maxaa ka qabanaysay? Dawooyinka soo adigu kama soo qaadan qaybta farmasiga? Markii aad bukaanka siisana soo bukaankii ma dhiman? Waxay tidhi, farmasiga haa, dawooyinka aniga ka soo qaaday.
Farmasiga ma adiga keligaabaa joogay mise cid kale ayaa kula joogtay? Waxay tiri farmasiga waxay la joogtay Ibtisaan. Ibtisaan maa dawooyinka ku siisay oo gacanteeda kugu siisay? Maamulihii baa yidhi sug sug sug, Ibtisaan farmasiga iyadu maxay ka qabanaysay? Ileen maalinka ayadu shaqada kuma qornayne. Waxay tiri Ibtisaan meesha ayay maraysay, anigoo farmasiga sii galaya ayay aragtay, way ila hadashay, sida ugu dhaqsiyaha badneedna way iga tagtay. Laakiin farmasiga furihiisa maamulaha oo keliya ayaa haya, soo maahan? Haa bay tiri, laakiin maamulaha anaaba ka soo qaatayba oo ku idhi dawooyin baa raba u baahnahay, markaasuu yidhi farmasiga kala soo bax. Haddaba Ibtisaam farmasiga intay gashay may dawooyinka intay gacanta kusoo qaaday adiga gacanta kaa saartay? Maya, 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 ayadu bannaanka uunbay taagneed, farmasiga ilinkiisa lugta uunbay soo gelisay, kadibna markiiba way ka baxday intay islaantay. Taasi waxay caddaynaysaa marka Ibtisaan inaysan dembi ku lahayn dawooyinkan la siiyey bukaanka. Ee bukaanka ma adigaa si gaara u dilay? May bay tiri, aniga dil aan ka dambeeyo ma jirto. Marka maadaama dilalku ay sii fara badanayaan, dadka badanaa hosbitaalka ku dhinta xaalado dabiiciya ayay u dhinteen baa la dhahaa, laakiin mararkan maadaamay fara bateen meeshii shaki baa soo galay. Xiralaaliyihii amar wuxuu ku bixiyey in hosbitaalka dadka ku dhintay meydadkooda la baaro, sidoo kale si adagna hosbitaalka loo baaro, cidda waxaan ka dambaysana la ogaado. Waxaa la bilaabay farmasigii dawooyinkiisii dhakhaatiir gaara intii loo soo kaxaystay ayaa la yidhi ha la baaro. Dawo kasta oo farmasiga taalay waa la baaray, laakiin dawooyinka farmasiga yaallo oo dhan waa dabiici, xataa dawooyin dhacay ma ahan, waa dawooyin wakhtigoodu ay cusub yihiin. Booliskii dembi baarayaashii kiisasakan aad bay ugu adkaadeen, kiisas isku cakiran oo la xalin waayey ayay noqdeen. Dadka hosbitaalka way ku dhimanayaan, cidda ka dambaysa dhimashadana lama garanayo, sababta geeridana si saxa looma xaqiijin karo, xataa sababta waa la isku haystaa, iska badaa cidda ka dambaysa in la ogaado. Laakiin arrinkaa waxaa loo xiray gabadha Xanaan ahayd. Xanaan baa si adag loo baaray, ayadaa looga shakiyey inay kiisakan ka dambayso. Sidaa darteed muddo 3 maalmood kadib ah nin Cali Cabduul la dhaho ayaa hosbitaalka yimi. Ninkaas wuxuu u yimi xaalad qaliin, qaliin ayuu rabay. Markiiba qaybta qaliinkaa la geliyey, waa la qalay. Dhakhtarka sida ugu fiican ayuu u qalay, qaliinkiina waa lagu guulaystay. Markii qaybta qaliinka laga soo bixiyey, qaybta kaloo xaaladiisa lagula socon lahaa la keenay ee kalkaaliyaashu joogeen, dawooyinka qaar xanuun baabiyaal iyo waxyaalaha la siiyey. Saacada kadib ninkii 3 ilaa 4 saacadood gudahood waaba uu geeriyooday. Arrinkii la yaab ayay ku noqotay maamulkii hosbitaalka oo dhan, sidee tani ku dhici kartaa? Yacni gabadhii arrinka ka dambaysa waaba xirnaye, yaa weeye cidda weli hosbitaalka joogta oo dadka laynaysa? See wax u jiraa? Ma kalkaaliyaasha dhan ba waxaan ka dambeeya? Kalkaaliyaashii baa la wada baaray, dhakhaatiirtii, wax caddaynaa laguma hayo, waa shaki uun. Arrinkii maamulkii hosbitaalka wuu ku adkaaday, waxay ka baqeen hosbitaalka in lagu kala cararaba. Marka arrimaha hoos bay u dhigayeen, mar walbe way qarinayeen. Markii la baaray shakhsigaas sababta u geeriyoodayna waa sababtii bukaanadii hore ay u geeriyoodeen, in dawadan la dhaho Lifalaxis la siiyey. Dawadaasna dee markii la qalayaa la siiyaa, waa caadi. Dawadaas inay barlays ku keentay, sidaasna uu dhintay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen dawooyinka malaha ayaga dhibka ku jiraa, dawooyinkan la siinayo bukaanada ayay dhibaato ka jirtaaye, ha la baaro dawooyinkii. Dawooyinkii baa la baaray, maadooyin kale oo ku jira ma jiraan. Maado suna hadday ku jiri lahayd dadka jirkooda laga heli lahaa. Marka dhimashada Cali Cabdulna waxaa laga soo qaaday inay dabiici tahay. Xaalka hosbitaalka marba marka ka dambaysa wuu sii xumaanayay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Ibtisaan iyo Anas oo wada jooga. Waxa u yimi Abu Anas, wiilkiisa Anas buu ku yidhi, wiilow, gabadhan muddo ayaad qabtaa, ilaa hadda uur kuma qaadine, waa maxay sababtu? Wuxuu yidhi, aabe, xilliga Ilaahay qadaray uurka qaadi laheed lama gaarin, markuu Ilaahay qadaro ayay uur qaadaysaa. May buu yidhi, wiilkaygii, dhakhtar baa tahay, waxaa dhici karta labadiinna mid uun inuu ciladaysan yahay, sidaa darteed mid sameeya, waa inaad dhakhaatiirta dhalmada qaabilsan u tagtaan oo isa soo baartaan. Waayahay buu yidhi Anas aabe. Anas marka Ibtisaam buu yidhi aan isa soo baarno. Ibtisaam baa tiri, maxaa naga soo baaraysaa? Xilliga Ilaahay qadaro ayaan dhalayaa, aniga uurku gacantayda kuma jiro. May, aabe ayaan qancinaynaa, aabe hadalkiisa kama hor imaan karno, warqadaha ama caddaymaha ayaan u keenaynaa, haddii kale maalin kasta aabbahay dabeecaddiisa ayaan aqaanaayo, wuu nagula soo noqnoqonaya. Haye ayay tiri. Way israaceen Anas iyo Ibtisaan, dhakhtarka ayay aadeen. Baaritaan markii la samey waxaa la yidhi gabadhan minkeeda ayayba cillad ka qabtaayo, wax ilma ah ay qaadi karto maba jirtaba, yacni waa gabar aan dhali karin.
Arrinkaa markuu maqlay Anas wuu yaro welwelay. Wuxuu is yidhi, gabadha ha niyad jebine, niyadda u dhis. Wuxuu yidhi, gacalisadaydii, waxba ha welwelin, dhakhaatiirta waxba gacmahooda kuma jiraan, wax walba qadarka Alle ayay ku dhacaan. Waxaa ka dhici karta dhakhaatiirtu ayagoo sidaa ku leh inaad uur qaadid, anigana aniga agtaada ka tegi maayo, adiga ayaan weligay kula joogayaa, kugu ag dhammaysanayaa. Markaa iyaduna waa iska qanacday. Wuu soo kaxeeyey, guriga ayuu ku soo celiyey. Aabbihii ayuu arrinka u sheegay. Aabbihii baa ku yidhi, wiilkaygii, haddaysan gabadhu dhalayn maad gabar kale guursatid? Wuxuu yidhi, aabe, haddii aan hadda la guursado xaalka waxaa dhici karta xaaskaygu inuu xumaado, gabadha niyadda ka dili maaye, bal aan u kaadino. Haye ayuu yidhi. Maalimo kadib Anas waxa uu dareemay calool xanuun isku dareemay, iyo isagoo xanuuno dareemaya jawigiisu isbedelay. Isagu maadaamuu dhakhtar yahay, markastuu xaaladaha isbeddelka isku dareemo dawooyin qaarkood ayuu qaadanayay, wuu iska roonaanayay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday hosbitaalka ayuu yimi. Waxay ahayd wakhtiga uu shaqada ku qornaa. Markuu hosbitaalka sidaa u yimi, waxaa loo keenay gabar 23 sano jir ah. Gabadhaasi qaliin ayay u baahneed, laakiin waxay aqoon u lahayd xaaskiisa Ibtisaan. Ehelka Ibtisaan ayay ka mid ahayd. Wuxuu bilaabay inuu ka waraysto Ibtisaan, iga warbixi, ehelkeeda dad fiican miyaa? Waxay tiri, ehelkeedu waa dad fiican, laakiin ayadu gabar dhib badan oo rafaad badan ay ahayd. Yah, waa maxay dhibkaa ku sheegaysid? Gabadha hadda ka hor waa lasoo furay, maxaad ka hadlaysaa? Ibtisaan see loo soo furay? Anigu iyadoo gabaraan guursadee. Warwar ma haysid bay ku tiri. Gabadhan intaysan halkan ka shaqa bilaabin, mar intay ehelkeeda isku dhaceen ayay dalka ka baxday, dalka dibaddiisa ayay aaday. Kadib halkaasay nin isku soo guursadeen. Ayaday ninkii way ishayn waayeen, way isku dhaceen. Ugu dambaynna dib ayay wax ugu soo noqotay dalka. Markii hore ay neersi baratay, kalkaalisnimo ay baratay, ayay bilowday hosbitaallada inay shaqo ka raadsato. Hosbitaalkan ayay shaqo ka heshay, sidii ayay meeshan uga shaqaynaysay. Waa uu yaabay dhakhtar Anas. Wuxuu is yidhi, see macquul ku noqotay gabadhu ayadoona gabar ahayn ee garoob ay tahay aad ku fahmi weyday? Iyadoona waxay isugu sheegtay in ay gabar tahay horena aan loo soo guursan. Maskiinka Anas ahaa dhulka ayaa la wareegtay. Gabadha ayaa qaybta qaliinka loo geliyey. Gabadha si fiican ayuu u qalay, qaliinkuu ku guulaystay. Markii gabadhii qaliinka laga soo saaray, xaalkeedaa yara xumaaday. Markaa qaybta ICU-ga ayaa la geeyey si halkaa xaaladeeda lagula socdo. Qof qof markuu qaliinku ku xumaado, qaybta ICU-ga ayaa xaaladiisa loola socdaa. Qaybtaas marka daryeel heer sare ayaa lagu bixiyaa. Waa qaybta la dhaho qofku 50% waxaa dhici karta inuu noolaado, 50% waxaa dhici karta inuu dhinto. Qaybtaa markii la geeyey Anas, wax yar meesha markuu sidaa uga soo dhaqaaqay, wuxuu arkay Ibtisaan oo dawooyin wadda. Dawooyinka kalkaalisada ayay u dhiibtay. Waxay tiri, farmasiga ka soo qaado ee waxaa siisaa gabadha hadda qaliinka laga soo saaray, sababtaa dhakhtarka ayaa u qoray dawooyinkaasna, dhakhtar Anas baa qoray. Laakiin dhakhtar Anas wuxuu isweydiiyey, Ibtisaan maxay dawooyinkan kalkaalisada ugu keenaysaa? Maxay dawooyinku kalkaalisada u doonan weyday ama ehelka gabadha yarta ah ay dawooyinka ugu diri weyday? Arrinkaas wuu la yaabay Anas. Anas markiiba si tartiiba ayuu ugu daawaday. Markii Ibtisaan meeshii sidaa uga soo tagtayba, isagaa usoo dabamaray. Kalkaalisadii buu yidhi, kaale, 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 dawooyinka ay Ibtisaan ku dhiibtay ii dhiib. Oo u dhiibtay. Dawooyinka ayuu soo qaaday, qaybta baaritaanka shaybaarka ayuu keenay. Dhakhaatiirtii ku qorna ayuu yidhi, dawooyinkan waa in la baaraa. Shaybaaraystayaashu waxay bilaabeen dawooyinka inay baaraan, in dee bur iyo biyo loo kala saaro. Dawooyinka markuu eegay, dawo kastaba waxaa ku jirta cadad yar oo aan la fahmayn oo dawadan Lifalaxis ah. Dawadanna dee haddii qofka lagu mudo, waxay samaynaysaa murqihii inay kala baxaan, relax inay sameeyaan. Murquhu hadday kala baxaan oo dabcaanna, dee qofkii qalliin markii lagu soo sameeyey, waxaa dhici kartaba saydka qofka laga qalay inuu dhiig fara badan keeno, halkii la rabay murquhu inay isku yimaadaan. Marka qofka dhiigga laga joojinaya, waad aragteen, dawooyinka waxaa la siiyaa contractionka sameeya si dhiigga u joogsamo, intee murqihii contraction u sameeyaan, meeshii xinjira u yimaadaan. Laakiin haddii relax la sameeyo, xubinkii la tolay ama loogu talagalay dhiiggu inuu ka joogsado ayaaba afka kala qaadayaba. Marka waxaa dhici karta qofkii dhiig fara badan inuu ka soo baxo, ama xaaladihiisa kale dawada marka ku badato inay sun ku noqoto, kadib uu ku dhinto. Marka dawada, dawo kasta maadaamay cadad yar kusoo dartay, xataa waxaa jira dawooyin aan loogu talagalin ayay ku dartay. Ilan dawo dawo laguma dari kara haddaynu ku habboonayn. Markuu sidaa ogaaday Anas, wuxuu dareemay in gabadha uu qabo Ibtisaam ah ay dilaayo tahay, qofka hosbitaalka dadka ku baabi'iyey ee la garan waaye, lasoo saari waayey, dawadana dadka ku laayay in ay ayada tahay. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu gacanta ku dhigo.
Marka haddii dawadan intuu qabto uu dhaho yaan la siin gabadha, ama gabadhan hadda laga soo saaray qaliinka matalaad ay suubin weydo, waxay ogaanaysaa Ibtisaan in la fahmay. Sababtoo Ibtisaan il gaara ayay ku haysaa gabadhan dawooyinka ay soo siisay. Waxay rabtaa gabadha markii dawooyinka la siiyo inay dhimato. Se darteed waxa uu bilaabay dawooyin kale intuu ugu soo bedelo inuu gabadha yareed qaybtii intuu ugu galay ICU-ga wuxuu ku yidhi, markii dawooyinka lagu siiyo matalaad bedel, yacni inaad xaalad daran aad gashay oo dhakhaatiirtu kaa soo gaareen ku badbaadiyeen waa inaad matashaa. Dhakhaatiir kalena wuxuu ku yidhi sidaa waa inaad samaysaan. Marka dhakhaatiirtii ma fahmin. Anasoo maxaad ula jeedaa arrinkan? Gadaal baad ka fahmi doontaan buu yidhi Anas. Marka Ibtisaan inay dilaa tahay cidna lama wadaagin. Wax yar kadib Ibtisaan ayaa hosbitaalka kusoo noqotay. Qaybta ICU-ga ayay eegtay ayadoo isla gabadhi ma dhimantay mise way nooshahay. Waxay aragtay dhakhaatiirta oo la tacaalaya, mid qalabkii wadnaha la ordaya, mid oxygenka ku xiraya. Alil waxay tiri hadda xaalad rafaadaa ku sugan tahay. Markiiba hosbitaalka waa isaga soo baxday, dhanka gurigeeda ayay soo aaday. Anas wax walba ay samaynaysa wuu la socday, wuu soo dabagalay. Haye Ibtisaan, xaggee u socotaa ayay ku yidhi. Guriga ayaa u socdaa. Misi qaasa Anasow? Maymay, ka warran haddaa wada lugeyno? Waa caadi bay tiri. Markaa wuu la soo lugeeyey. Cabaar markay lugeynayeen waxay dareentay Dhaktar Anas inuu u eegayo si aan dabiici ahayn, sidii in qof dembi weyn ay gashay camal ayuu u eegayay. Ayaduna qof shaki badan ay ahayd. Waxay tiri, Dhakhtar Anasow, si daran baad ii eegaysaaye, see wax u jiraan maanta? Markuu dareemay inay dareentay waxaa ku yidhi, i dhegayso, adiga waxyaalo badan baad iga qarisay ee xaqiiqada ma ii sheegaysaa? Xaqiiqadaa sheegaysid waa maxay? Adiga in hore laguu soo guursaday oo lagu soo furay waad iga qarisay, gabar baa iskaga kee dhigtay. Sidoo kale inaad saaxiibtaa Dhakhtarad Ruqiyo dilkeeda ka damaysidna waan ogahay, hooyadayna inaad dishay waan ogahaye, hooyaday maxaa ku dishay? Marka ayay tiri, maxaad ka hadlaysaa? Aniga hooyadaa mana dilin, Ruqyana ma dilin, nin horena ima soo furin. Waxa uu yidhi, Ibtisaane, aniga caddayn ayaan kugu hayaa, wax walba aad samayso waan ogahay, inaad dawadan lefalaxiska la dhaho aad ugu dartid bukaanada lasoo qolay, dawooyinka aad ku dishid waan la socdaa. Arrinkaaga booliska haddaan la wadaago boolisku way ku xirayaan, laakiin aniga maadaama xaaskaygii tahay booliska waxba uma sheegin, booliska waan ka qariyey. Hadda xaqiiqada afkaaga aan ka maqlo, haddii kale arrinkaaga booliskaan u gudbinayaa, booliska ayaa si khasaba kaaga soo saaraya. Markaa way yara cabsatay. Waxay tiri, wax walba waan kuu sheegayaaye cidna ha la wadaagin. Waayahay buu ku yidhi. Waxay tiri, aniga ayaa Ruqyo dilay. Oo Ruqyo sababta ku dishay waa maxay? Sababta u dilay waxa weeye, ayadu adiga ayay rabtay inay iga kaa fogeyso, anigana adiga saa'id baan kuu jeclahay. Laakiin ninkan Dhakhtar Anas ah gabadhan wuu ka horreeyeyba, keliya wuxuu rabay afkeeda inay ka sheegato inay Dhakhtarad Ruqyo dishay, sababtoo ah codka taleefankiisa wuxuu ku xiriirsanaa dembibaarihii kiiskan gacanta ku hayay, oo dembibaaraha hore ayuu arrinka ula sii wadaagayba. Boolisku labadan sheekada dhex maraysa oo dhan way dhegaysanayeen, taleefon kale ayay ka maqlayeen. Markay qiratay wax yar kadibba ciidankii oo ku hareeraysan ayay aragtay, way yaabtay. Waxay tiri, Dhaktar Anas oo ciidankan xaggee ka yimaadeen? Wuxuu ku yidhi, ciidanku wax walbaa ku sheekaysanaynay, way la socdeen. Waxay tiri, Anas, maxaad samaynaysaa? Miyaadan ijeclayn? Jeceylkaaga dartii xataa waxaan sameeyey waan u qirtay. Wuxuu yidhi, jeceylkaa ka sheekeynaysa waa maxay? Anaaba naftayda kaaga baqay, bahalad baa tahay, intaasoo qof faadishay, anigana maad idhaafaysa, waad idilaysaa beri ka maalin. Markiiba waa la qabtay ayadii. Sidii loo waday qaybta baaritaanka la geeyey, dembi baarihii ayaa la soo fadhiistay. Sidoo kale dhinaceeda waxaa taagnaa Anas. Waxa uu ku yidhi, haye, Dhakhtarad Ruqyo waa dishay, afkaaga ka qiratay, ee sababtaa u dishay waa maxay? Markay aragtay dee inaysan jirin meel u baxsato, booliskuna dee codka ay dhegaysiiyeen markii Anas la sheekaysanaysay, waxay tiri, sababtaan u dilay waxa weeyaan ayadu way inabceed, horumarkayga ka soo horjeeday, way ixasti jirtay. Sababta ugu weyn aan u dilayna waxay ahayd anigay markaan isbaranay Anas, Anas uu jeclaaday. Aniga muddo ayaan rabay Anas inuu jeceyl ii sheegto, aniga waan ka baqbaqay inaan jeceyl u sheegto, aad baan u jeclaa, laakiin mar kaste yacni wanaaggayga u muujin jiray, waxaan isaga dhigi jiray gabar malab ah. Isagu markuu i caashaqay oo yidhi waan ku guursanayaa, anigu aad baan u farxay maalintaa. Laakiin maalintaa markaan isa soo raacnay oo dadka u cilaamiyey inuu aniga i guursanayo, guriga igu agdejiyey, waxaan arkay gaarina soo daba jooga. Gaariga waxaan dareemay inuu ahaa gaarigii Dhaktar Ruqiyo. Markuu guriga sidaa igu dejiyey, aniga guriga ma gelina, gaariga ayaan si tartiiba usoo dabagalay. Wax yar kadib Dhaktar Ruqiyo ayaa gaariga ku horbaakimatay. Kadibna Anas ayay bilowday inay ku dhahdo gabadhaasi gabar kuu qalanta maaha, gabar fiican maahan. Hadallada markaa maqla waxaan is iri, Anas hadday waxa uga sheekayso waxaaba dhici kartaba inuu sidaa kaaga fogaado. Si uusan Anas kaaga fogaan waa inaad Ruqiyo u dhammaysaa. Marka waxaan sameeyey maalin maalmaha ka mid ah inaan qorsheeyo qorshe ah sidaan ku dili lahaa. Waayo haye, dambaarigii baa yidhi, furaha ganjeelka dambe see ku heshay? Waxay tiri, furaha waxaa igu caawisay shaqaalaha Maalika. Shaqaalaha saaxiibo isku fiican ayaan ahayn, waan ilaalin jiray, mararka qaarkood deyn iyo lacag hadday iga baahato waan siin jiray. Maalin ayaan ku yidhi, waxaan kaa codsanayaa furaha inaad iga soo qaadid halkaas, yacni Dhakhtar Sufyaan qaybtiisa furaha iga soo xad baa ku yidhi xafiiska. Way iga soo qaaday, koobi baan ka qaatay, kadibna way ku celisay, sababtoo ah qofka keliya oo xafiisyada gala oo hagaajiya oo nadaafadda qaabilsan ayada ayay ahayd. Markaa furii aan helay, Dhakhtar Sufyaan markuu tagoo fasaxa qaatay oo shaqooyinka ku maqnaa, qaybta dambe ilbaabkaan soo furay maalin maalmaha ka mid ah. Maalinta marka qaybta dambe waxaan usoo furay, waxaan ogaa in ay gashay dhakhtarad Ruqiya musqusha. Haddii aan ilbaabka weyn intaa ka soo galo musqusha ka daba galo, dee aniga waa li ogaanaya, CC camerada ayay qabanaysaa. Laakiin halka keliya CC camerada iga qabanayn waa ilbaabka dambe inaan ka soo galo. Ilbaabka dambe aan soo furay qafilkii, waan ka soo galay, waan sidiisii baan u qafilay, musqushaan ugu galay, midi yar ayaan watay, mididii yareed ayaan ku gowracay. Kadibna wax caddaynaa faray waxyaalahaasoo dhan waa tirtir, waa kan tegey. Laakiin markii aan gowracay oo booliska dhaheen ilbaabka dambe qofka soo furay ayaa gabadhaa dilay, dee Maalika way shakiday, sababtoo Maalika ayadaa furaha ii keentay, ilbaabka dambe furihiisa koobiga qofka hayana aniga ayuu ahaa. Maalika waxaan dareemay inay welwelayso, ay igu tiri, waxaan maadaa ka dambeeya? Waxaan ku yidhi, saaxiibta ayaan ahay, see uga dambayn karaa? Macquul maahan. Maalimihii dambe marka aan bilaabay bukaamada inaan laayo, waaye sababtaa bukaanada u leynaysa waa maxay? Suga suga bay tiri, bukaanada ha ii dambeeyeene. Waxaan ka sheekaynayaa hooyadii Anas sidaa u dilay, ilaan isagaa gacanta igu soo dhigay. Waxaan rabaa inuu ku raaxaysto dilkeeda qaabkaan u geystay. Anas wuu xanaaqay, mar buu damxay gabadhii inuu gebigeeda qabto ceejiyo. Dambaari bay Anas istaji, sharci qof walbe sharciga waa inuu ku dhaqmaa, adigana sharciga ha ku xadgudbin, gabadhan sharciga ayaa xukumaya, haddii kale haddaadan dhegaysan karin halkan iskaga baxa. Anas waa yahay buu yidhi dembaare, khalad dambe samayn maayo. Waxay tidhi Ummu Anas waxay igu wareerisay, adiga wiilkayga sanad baad isqabtaan, maxaad uur qaadi weyday? Markay uur igu wareerisay qanjahay xanuunay, islaantan uurkayga maxaa ka galay? Waxaan go'aansay inaan kowka ka siiyo. Subaxii markuu Anas shaqada aaday, odayguna waxaan ogaa inuu subaxdii aroortii salaada u baxo, masaajidka aado, keligeed ay guriga kusoo harto. Markay salaadii subax sidaa u tukato, sariirteeda jiibsatay oo istiriseexo, waxaan bilaabay bustii ay ku huruday intaan barkin dusha ka saaray inaan ku ceejiyo intay ka dhimanaysay, yacni sankay afka inaan kaga xiro ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markaan dareemay inaysan dhaqdhaqaaqayn ayaan kasoo tegay. Markaasna Anas baa yimi, wuxuu arkay hooyadiisoo meyd ah. Markii la eegeegay dhakhaatiirtu si fiican uma baarin, waxay dhaheen si dabiici ayay u dhimatay. Kadibna waa la aasay. Bal ka warran, dhakhtar ayuu isku sheegayaa, hooyadii sababta geerideedana wuu soo saari waayey. Anas caru iskala goynayay. Waxa uu yidhi hay'adin baarihii, gabadhii kaleoo dhakhtaradda ahayd, Dhakhtar Sihaam, adigaa dilay soo maahan? Haa, haddaa isoo xasuusisay, gabadhaas anigaa dilay. Sababtaa u dishay waa maxay? Sababtaa u dilay waxa way markay hosbitaalka timi ayaan waxaan arkay ninkayga Anas aan jeclaa ayadoo la qosqoslaysa oo la sheekaysanaysa, gabarh qurux badanna way ahayd. Waxaan is idhi, Anas hadduu gabadhan berye la sheekaysto way kaa dulqaadaysaa, intaysan kaa dulqaadin aysan kaa cashayn ka qaday adigu. Marka waxaan bilaabay inaan xijaab iyo waxyaalaha soo gashto. Gaariga ayadoo xawaare sare ku wada ayaan waxaan bilaabay bahal weyn inaan kusoo tuuro. Kadibna gaariga muraayadda dhankeeda ayuu kaga dhacay. Dee xawaarihii gaarigu ku socday dartii waddada ayuu kala baxay, sidaas ayaan ku dhimatay. Ma sidaasaa u dishay? Haa. Waayahi, waan garanay dilkaasi, shaqaalihiina maxaa u dishay? Shaqaaluhu maalimaha aan bilaabay dadkan bukaanada inaan dilo ayay bilowday inay iga shakido, i daba gasho. Markaa ayaa iyadana u daawaday. Subax subaxa ka mid a iyadoo musqulaha hagaajinaysa, musqul markay sidaa u gashay, ilbaabkii weynaa ilaa furihiisa haystaa dhankiisa ayaa ka soo galay. Ayadoo furaha ii keentay ayaan ku dilayba, sababtoo furaha ilbaabkaa weyn qofka haya uunbaa CC cameradu aysan qabanayn. Xaggaasaa ka soo galay, musqusha ayadoo ku jirta dhanka gidaarkan isku soo qoriyay, CC camera si fiican iima qaban, ligamana arag. Kadibna waxaan bilaabay inaan musqusha ku gowraco. Sida aan u gowracay Ruqyo ayaan u gowracay. Hawshaydiina waan iska sii watay. Oo waaye haye, bukaanadan maxay kuu dhimeen aad u dilaysay? Waxay tiri dembi baare, xaqiiqadu waxa weeye dilka waan iska jeclaaday, inaan wax dilo mooyaane igamaba ahaanayn. Sidii balwadii oo kale dulka ii qabanaya. Maalintaan wax dilin ama labada maalin aan waxba gacanta aan saarin.
Xaalkaygu maba deganaynba, jawigaygu jawi fiicanba ma ahayn. Marka sidaa darteed ayaan u leynayay. Waayahay, bukaanada maxaad ku dilaysay? Dawooyinka caadiga ayaan waxaan ku darayay dawadan Lifalaxis la dhaho. Markii meesha laiga soo bedelayna, si hadhowda la dhihin dilka wuu joogsamay oo gabadhaasa ka shakisanahay, qorshe ayaan degay. Qorshahaasoo ah farmasiga intii dawooyinka markuu dhakhtarka soo qoro qofka bukaanka la qalay, inta qofka ehelkiisa oo farmasiga ka soo wado ayaan dhihi jiray isug dawooyinka eegaya. Isla markaasna dawooyinka intaan dhaho waa ku akhrinaya inay dhacday in kale baa dawadan Lifalaxiska la dhaho ugu dardarayay. Markuu soo qaato qofkii neersiga u keeno, igu mud dhaho, markuu sidaa ugu mudaba dee xaalkuu isbedelayayba. Qofka saacado gudahood waa uu ku dhimanayay, maadaama dawadani muscle relaxes samaynayso, cadad ka badan ay qofka jirkiisa ay gelayso. Sidaas ayaa dhimashada sababaysay. Dhakhaatiirtu way ogaadeen in dawadaasi dhimashada sababayso, laakiin waxay is dhaheen dawadan waa tii loo siiyey markii qalliinka la samaynayay. Kama shakinoo isma dhihin dawooyinka kale ayaa loogu daray waxyaalaha, isma dhihin. Anigana waa mushakal baan iskaga dhig mushakal si aan loo fahminba. Arrinkaasi layaab boolis ku noqday. Waayahay, adiga horey ma laguu soo guursaday? Waxay tiri aniga horey la ima soo guursanaya, saaxiib baa lahaa. Anigii saaxiibkeen waqti baan isla qaadan jirin, waxaan go'aansanay inaan isguursanno. Laakiin muddo kadib aniga minkaa laiga qabtay. Kadibna dhakhtar baan u tagay. Dhakhtarka wuxuu yidhi minkaaga xanuun daran ayuu leeyahay, marka waa in qalliin lagugu sameeyo minka lagaa soo saaraa. Marka waxaa la bilaabay minkii in laiga soo saaray gebi ahaantiisba. Sababtaan u dhali waayeyna waa bilaa minka. Anigana waxaan diidanaa Anas inuu arrinkayga ogaado, waan ka qariyay isaga. Isaga markaan ka qariyay dee hooyadiis baa i wereerisay, hooyadiis waa taa dilay. Isagana aabihiis baa i wereeriyey. Aabihiis markuu yidhi dhakhtarka aada, dhakhtarkii meeshaa jooga waxaan ku idhi cudur bay minka ka qabtaa dheh, laakiin ha dhihin minka ayay laadahay. Dhakhtarkii xataa waan bariyey oo si gaara ula hadlay. Markaa dhakhtarkii wuu iga yeelay, dhakhtar iska fiican buu ahaa. Anigana arrinkaas farxad bayba ii noqotayba. Markaas ninkana wuu isa sabay, uma malaynaya minkaygu inuu maqan yahay. Isaga ruuxiisa waxaan islahaa maalin uun wuxuu ogaan doonaa arrinkaaga. Waxaan bilaabay cuntada inaan sun ugu daro, si tartiib tartiibaa si ugu dhinto. Yacni wixii caloosha laga qabanayay marna uu welwelka u dareemayay waa suntaa cuntada ugu dareeyay bay tiri. Aabbihii xataa waxaan rabay inaan dilo, laakiin ugu dambeyn isagaa i fahmay. Arrinkana markuu igu fahmay dee idinkaaba gacanta igu soo dhigay. Waayahay baa waxaasoo dada aad dishay adiga keligaa maa ka dambeeyey? Haa bay tiri, keligii baa ka dambeeyey. Marka waxaa la bilaabay baaritaan in lagu sameeyo taleefanadii ay wacday, waxaasoo dhan. Waxaaba la ogaaday nin Rashiid la dhaho. Rashiidka marka jeceylkeedii hore weeye, ayadoo Anas uu qabo ayay jeceyl weli la jilaysay. Yani qoftan waa la fahmi waayeyba, qof sayko caadi ah oo waalan ayayba ahaydba. Rashiidkaas ayaaba ka caawinayay dawooyinakan Lifalakasiska la dhaho, isaga ay u dalbanaysa, isagaa u keenayey. Kadibna farmasiga kamaba soo qaadanin dawooyinakan, bannaankay ka keensanaysay. Sida darteed ayay dawooyinka ugu dardaraysay dadka. Markii arrinkaa la ogaaday, Rashiidna waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Rashiid maadaama arrinkaa ku caawiyey, muddo yar kadib labadoodii maxkamad baa la saaray. Waxaa la ogaaday dad ku dhow 22 qof inay ka takhallustay. Wilaayad aad u halis badan aan caadi ahayn inay ahayd ayaa la sheegay. Dadkii magaalada Iskandariye ku noolaa oo dhan way la yaabeen. Yacni dadka hore, markii hore dadka waxaa loo maleeyay inay xaalad dabiiciya u dhinteen, laakiin waxaa la ogaaday intii bukaanoo qalin lagu sameeyey gabadhaas inay ka takhallustayba, iyadu dishayba. Wixii dabiiciga loo malaynayey waaba wax ay dhimashadooda ka dambaysayba. Dhimashadana way ku raaxaysanaysayba. Yacni dilaayad waalan bay ahayd, dilaa caadiya lama qof caadiya dilka kuma raaxaysan karo. Inay waalan tahay oo dhanka dilka iskaba jecleed baa la ogaadayba. Dad qaarkood waxaa jira dadka inay dilaan ku raaxaysta. Dee qisooyinka qaar caalamka way ka dhacaan. Dadkaasoo kale ayay la mid ahayd Ibtisaan. Ibtisaan marka ayada waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Sidoo kale ninka ahaa Rashiidna 15 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Inkastaysan u qalmayn dee 22 qof hal qof in loo dilo, laakiin dilka iyadaaba ka dambaysaba. Sidaas ayaa dilka loogu xukumay. Maskiinkii Anas ahaana wuu isbaaray, wuxuu ogaaday sun inay jirkiisa ku jirto, xataa dhiiggiisa ay sun raacday. Suntaasna hadduu dhowr biloodoo kale jirkiisa ay kusii jiri lahayd, si tartiib tartiiba ugu dhiman lahaa. Markii wuu iska gaaray, waa la daweeyey, xaalkiis wuu fiicnaaday. Aabbihiis ayuu baaray bal inay sumaysay, laakiin odayga aabbihiis ah markii hore uu gabadhaa sheegay ka shakiyey. Cuntada bannaanka ka cuni jiray, cuntada gabadhan samaysa ma cuni jirinba. Sidaas ayuu uga badbaaday mooyaane, haddii cuntadaa cuni lahaa isagana wuu ku xigi lahaa. Inay disho way doonaysee, Ilaah baa ka qabtay. Haddii Anas ogaan lahayn inay arrinka iyadu ka dambayso, afkeeda ka soo saari lahayn, mar hore ayay isaga iyo aabihiisba ka takhallusi lahayd. Gabadha Xanaan aheedoo markii looga shakisanaa oo la xirayna, Waxaa la ogaaday inay bilaa dembi tahay, ayada waa la soo daayey. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Qisadan dembaaristoo jaah wareerka ah si basiida ayay ku bilaabatay, laakiin si la yaab leh ayay ku dhammaatay. Yaa islahaa Ibtisaan ayaa dilaayad khalisaa sidaa u noqonaysa? Idinka markay qisada bilaabanaysa sidaa ma islahaydeen? Waa may. Aniga markaa qisada bartamaha aan dhegaysanaya anaaba yaabayba. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan rajeynaya inay tahay qiso aad ka hesheen, ina xiise gelisay. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.